Meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada toddobaadkan iyo barnaamijka Hollywood iyo America. Qodobadaan idinku hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah Donald Trump maadaama uu xilkii ku guulaystay, maxkamadiisiina soo dhowdahay, maxaa laga filan doonaa? Xisbiga Democratka oo dhowaan doorashadii afka ciidda loo daray ayaa isaguna qarka u saaran burbur. Soomaalida Maraykankuma Democratka ay aadi doonaan oo horeyba ayla joogeen, mise haatan xisbiga Jamhuuriga ayay u diga rogan doonaan? Qaybta dambena waxaan idinkugu soo qaadi doonaa wadaadkan halkan idinkaga muuqda. Wadaadkan waxaa lahaa Imaam Axmed. Waxa uu soo bandhigay arrin ummadda Soomaaliyeed argagax ku noqotay. Dib ayaan ooga imaan doonaa. Cabdiraxmaan, waan ku soo dhoweynayaa, waxaana kaaga mahad celinayaa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee ka horreeyay doorashada iyo doorashadii, barnaamijyadii waaweynaa aad halkan kasoo daysay intaba oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu riyaaqday. Soo dhawow.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, aad baan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaba. Aad baan ugu faraxsanaha mar kale barnaamij cusub iyo maaragtay ambaqaad cusub doorashadii kadib, waxyaaba badanna halkan aan ugu hayno. Markaa soo dhawaadan leeyahay dhammaantiin.
Ustaad, haddii aynu ku bilowno marka hore, Donald Trump xilkii waa ku guulaystay, maxkamadiisii waa soo dhowdahay, maxaynu ka filanaynaa?
Runtii Donald Trump guushiisii hadda maxkamaddii baa soo dhow oo 3 toddobaad, hadda 2 toddobaadba, toddobaadkan kan ku xiga ayaa la qaban doonaa oo markaasi go'aankiisa. Marka maxaa laga filan doonaa waaye? Sida u eg tahay kiiskan, sida loo badinayo, Donald Trump wuu ku guuleysan doonaa. Lama filayo wax xiritaana in maaragta uu kala kulmo. Sida la filayo kiis la laali doono unbuu noqonayaa. Hadday u badato ganaax lacageed ayaa laga yaabaa, laakiin guushiisii waxay u sahashay kiiskan in maarata wax dhiba aysan oga iman karin. Way dhici kartaa in dib uu u dhigo ama judgekani in uu go'aansado inuu dib u dhigo ilaa doorashada 2028-ka kadib oo 2029-ka inuu dib ugu dhigo waa suurtagal. Laakiin dee qalalaasa siyaasadeed unbay abuuri kartaa iyo isxaxagasho iyo isjiijiid. Laakiin maaragtay sida u eg tahay 99% kiiskan inuu burburin karo maaragtay qaadigaasi. Ma dhici kartaa in dadku waxaa laga inay isweydiiyaan Donald Trump awood ma u leeyahay kiiskan inuu isagu burburiyo? Oma laha, sababta ah waa kiis goboleed waayo. Gobol hadduu ka dhacana dowladda federaalku shaqo kuma laha oo awood uma laha. Marka gacanta waxay ku jirtaa gobolka New York iyo maaragtay qaadigan. Waxaa laga yaabaa in xataa hadda haddii uu go'aansado qaadigaas inuu kusoo qaado oo yidhaahdo xarig waan xirayaa Donald Trump, ma fududa in la xiro. Waxaa iman karta inay sameeyaan appeal, inay ka qaataan appealkaas uu dheeraan karaa, maaragtay ilaa uu ka dhamaysto ayaa la wadi karaa. Marka ma aha wax fudud, dhibaato badan bay u keeni kartaa waddanka, dhaqaalo fara badan bay maaragtay yay khasaarin kartaa. Marka ma aha waddo ay u eg tahay inuu qaadan doono. Marka sida ugu fudud kiiskan waa in la laalo, saasa ugu fudud. Donald Trumpna kolle hadda sida maaragtay ku cad waxaad moodaaba in xataa maxkamadda sare raggiisii inuu keensaday oo hadda ka hor halkaas uu maaragtay ilaa afar ka mid ah isagaa keenay. Marka xaggaana waxoogaa favor ayuu ku leeyahay oo waxaad moodaa in adu wax uga imaan kara malaha sida ku caddahay, banaanka ayuu yaallaa markay timaado kiiskaas.
Waayahay, sharciga looma sina haddaan si kaloo dhigno. Waxa weeye haddaa madaxweyne tahay ama lacag leedahay, waxyaalo badan baa kuu suurtagalaya, laakiin waa ku afgarta si fiican. Ustaad, haddii aynu dhinaca kale eegno, hadduu Donald Trump madaxweynena ku guulaystay, kiiskaasna saad sheegtay in la laalayo ay u eg tahay, Joe Biden maanta maalin uu ka liita asagii xisbigiisu ma jirto. Waad ogeed siduu Netanyahu u garab istaagay, hiil iyo hoo, hub iyo dhaqaale iyo siyaasad ahaan buu u taageeray. Wuxuu diiday inuu joojiyo dhiigga daadanaya. Bulshadii Maraykanku way ka falcelisay arrintaas, afkaana ciidda loo daray, xisbigiisiina burbur buu qarka u saaraya. Warkiisaysi.
Xisbiga Dimuqraadiga maanta maya maalin uu ka xun yahay ma jirto. Waxaa jirtay mar sanadkan horaantiisii, dhexdhexaadkiisi aan iraahdo, mar Joe Biden markii uu dooda Donald Trump la sameeyey, Kamala Harris maaragtay uu booska u baneeyey waktigaa iyada ah, muddadaas inta ayna Kamala Harris lagu wareejinin, meeshii uu maraya hadda meel ka xun buu marayaa runtii. Marka rajay yeesheenba. Waxaan saa u leeyahay, kow, saan ognahay xisbigii waa lagala wareegay madaxtinimadii, aqalkii sare iyo aqalka hoose labada waa lagala wareegay. Maxkamaddii sidoo kale waa maxkamaddii qaadiyaashii ninkii Trump raggiisii baa isaguna haysta. Marka waxaa moodaa afartii meela Maraykanka looga talinayeyba in lagala wareegay. Taa waxaa oga sii daran shacabka u codeeyey Donald Trump, marka laga reebo isaga dadka mayalka adag ee awalba u codeyn jiray, marka laga reebo Maraykankii dadkii caadiga ahaa ee meesha ee dhexdhexaadka ahaa oo dhan isaga u codeeyeen. Taa marka waxaa loo turjuman karaa in dadku ay ka daaleen xisbiga Dimuqraadiga iyo ajandahooda ay dadka ku muquunin jireen dhowrkii maaragtay 8dii sano ama 9kii sano ee hadda u dambeysay. Waxyaabahan loo yaqaano left wing maaragtay agenda, progressiveska loo yaqaano, ee waxyaabo badan oo adiga dad badan oo waxaa jiray la oran karo shacabka Maraykanku waa ay hurdeen amaba way ka dhaga adeegi jireen inay ka hadlaan waxyaabaha. Inta badan saan ognahay hadda dadka LGBTQ-ga la yiraahdo 2% ayay ka yihiin Maraykanka oo dhan marka la fiiriyo. Waa number aad u yar, laakiin marka la fiiriyo codka dhanka miidiyaha iyo dhanka entertainmentiga iyo dhanka iyagaa ka cod dheer. Marka waxaa la moodayaa haddaad dadka weydiiso, waxaa suurtagala dadku inay ku dhahaan dadka noocaasa 50% Maraykanka waa iyaga. Taa marka maxay sababaysaa? In ay aamusiiso oo suppression lagu sameeyey dadkii caadiga ahaa, oo qofku hadduuba waxa ka hadlo oo yiraahdo "War naga daaya, war iskuullada ka daaya," target baa laga dhiganaya. Dadkii saa ahaa ayaa waxaad moodaa hadda inay tooseen, ay dhaheen "Enough is enough," oo markaa Trump oo ognahay inuu xag jir yahay in isaga xagga hadda laga maaragtay dhankiisa laga raadinayo oo laleeyahay isagaa soo celin doona waxyaabihii family valueska ahaaye, maaragtay hadday noqoto qoyska, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto waxaasoo idil, in hadda xisbiga Republicaanka ay dadku ku raaceen, iyagoo og inay necab yihiin muslimiinta, iyagoo og inay madowga necab yihiin, yaa haddana looga doorbidayaa xisbiga Dimuqraadiga. Marka haddii aysan wax ka bedelin, hadda maalin dhaweyd waxaa jiray dad badan oo Dimuqraadiga oo lahaa haddii xisbigan uuna waxba ka bedelin maaragtay qaabka uu hadda u socdo, yani meelay kasoo noqon doonaan ma laha. Xataa iska daala doorashada soo socotee, tan kusii xigta xataa ma arki doonaan waa haddaysan wax ka bedelin oo aysan imanin dhexda aysan imanin, sababtoo hadda far left ayay jiraan. Marka waxay leeyihiin ha soo noqdaan oo dhexda ha yimaadaan. Waxaa ka mid ahaa West Virginia maaragtay senatorka ayaa ka mid ahaa oo isagu yiri waxaa weeyaan waxaa independent baan noqday buu yiri, waan ka tegey xisbiga, maa xisbigaan aqaanay. Marka waxaan rabaa buu yiri in loogu soo celiyo booskii uu joogi jiray oo aan noqonin kuwa maaragtay waxyaabahan hadda anshaxumada iyo dhaqanadan la bedelay iyo waxaa dadka sanka laga gelinayo inaan ka tagno oo dadka majority-ga waxay rabaan inaan miiska usoo saarno.
Aad iyo aad. Waayahay ustaad, haddii daawadayaal soo dhaweynaa mar kale, waxaa noo soo socda Imaam Axmed oo arrin la yaab loo bulshada dhexdeeda hadalhayn ballaaran ka dhalisay soo bandhigay. Qaybta dambe ayaan ugu tegi doonaa. Ustaad Cabdiraxmaan, Soomaalida Maraykanku markii hore Democratkay u codayn jirtay, xisbiga haatan guul daraystay ee afka ciidda loo daray, taariikhda la yaab kale loo dhigay. Haatan waxaan arkaynaa shakhsiyaad xisbiga kale horey ugu jiray ee Jamhuuriga iyo kuwo kaloo kusoo biiraya. Ma dhinac bay isugu biyo shuban doonaan mise qolo walba meesheeda ayay ku adkaysanaysaa isleeda?
Waa su-aasha la isweydiinayo. Waxaa jirta Soomaalida xisbiga Jamhuuriga ama Republicaanka hadda inay soo badanayaan 8dii sane ee u dambeysay, inay maaragtay ay aad maaragtay xisbiga ka qayb qaadashadiisa ay u bilaabeen, hadda ay dardar gashay weliba 4tii sane ee hadda u dambeysay. Waxyaabihii aan ka dhawaajiyey markii arrimaha qoyska iyo arrimaha waxbarashada, waxaasoo idil baa hoos imanaya. Soomaalidu saan ognahay valueska markay noqoto iyo principalka waxaan aad uga dhownahay xisbiga Jamhuuriga, laakiin markay noqoto ka qayb qaadashada siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga ayaan aad uga muuqanaa taageeridiisa, ka qaybgelistiisa, wixiisoo dhan. Marka Su-aasha hadda waxaa weeye taagan, maadaama oo xataa markaan fiirino communitiyada kaleeto ama bulshooyinka kale ee la yiraahdo laga tirada badan yahay, ay hadda aad mooddo inay xisbiga Republicaanka ay iyaguna ay la safanayaan, Soomaalidii maxaa u yaalla marka? Ma tahay waktigii iyaguna ay dhinacooda ay ka qayb qaadan lahaa oo xisbiga ay door badan uga qayb qaadan lahayn, si iyaga laftirkooda mustaqbalkooda, maaragta, caruurtooda iyo qoyskooda iyo familkooda ay ugu yeelan lahaayeen cod? Marka arrintaasaa jirto, waa mid Soomaalida kolley u taalla, waa mid u yaalla, maaragtay, dadka codaynaya, ha noqdaan gobollada kala duwan. Gobolladaasii kale ah, gobollo waxaa jira ay saameyn ku leeyihiin Soomaalidu iyo kuwa dabcan aysan ku lahayn, laakiin mar walba siyaasadaada inaad adigu ka qayb qaadato oo wax adi dan kuu ah, cid labada dhinacba kii dantaada wada inaad taageerto ooda hal dhinac isa siinin, adi laftirkaaga faa'iiday kuu tahay, sababtoo ah waxay iyagu laftirkooda fahmaya in aad mar walba codkaaga ku xisaabtamayso. Swing state inaan noqono innaga laftirkeena oo nalagu xisaabtamo oo la yiraahdo, "War Soomaalidu maxay ka damacsan yihiin sanadkan?" oo aadan midna maarata complacent inaanan noqonin oo marba dhinacaana jirin, inaan nidhaahno, "War cidda noo baahanayno ha noo timaado, sidaasaan codkaaga kugu siinaynaa." Laakiin in labada dhinacba laga muuqdo, maaragta, oo lagu yeesho saameyn ayaa muhiim ah.
Aad iyo aad, 100%. Gabagabadii iyo gunaanadkii, nin wadaad ah oo dadka Soomaalida aadka u taqaana baraha bulshada, ixtiraam fara badan loo haya, ayaa arrin soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga gelgelatay. Intaan ka warqabno, arrintaasu saameyn fara badan ayay leedahay. Waxaan jeclahay bal bulshada inaan wax yar dhegeysano, dhegeysiino hadalka shiikhan dhalinyarada ah ee markaa bulshada Soomaaliyeed aad u hadal hayso.
Su'aalaha waaweyn ee madaxa xanuuniya ee qaarkood aan xallin kari waayo, idinka dib idinku soo celinaya. Su-aashan waxay leedahay oo aan la kulmay hooyadan: 3 ilaa 4 gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, kayskan asaga ah ma wax ku saabsan baa inuu jin iyo shayaadiin iyo inay nooga imaadaan miya? Waadana ma noogu soo diri kartaa in hana la quraan saaro guriga naga ah? Intaa markay i weydiisay, ballan baan qabsanay, investigation aan bilaabay. Yaa kula degan baan iri. Waxay tiri, ninka ayaa ila degan, wax kaloo guriga yimaada ma jiro. Ado maxaa qabataa? Subaxdii baan ka lahaa, habeenka anigoo daalan baan balaq ah ayaan soo dhacaa bay tiri, oo horaan ka seexdaa. Su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, ninka adiga aad wada joogtaan waxyaalaha qaarkood ku hortoo suspicion ma jiraa? Wax un ii sheeg. Maya. Qof cajiibay ahayd oo ninkeeda reerkeeda aad u jecel. Maya. Markii dambe waxaan ka soo saaray, igu tiri, wuxuu daawadaa x x.
Waayahay, Ustaad Cabdiraxmaan, maxaa kaaga baxay hadalkan? Waxaa naga xasuusina, daawadayaal, anigu inaan Sheekh Axmed xiriiriyey, wacay, fartiin qoraala gaarsiiyey, ilaa haatan nooma aysan suurtagelinin 24 saac kadib in aynu helno oo aynu fariinteena nooga soo jawaabo. Waxaanu jecelnahay inuu insha Allahu tacaala noo soo jawaabo markuu waqti helo oo aanu bulshada Soomaaliya bal soo hor fariisino si arrintan meel loo saaray. Intaa ka hor, Cabdiraxmaan, arrintaanu midi laba seefood la weeye.
Aad iyo aad, Cabdixafiidow, horta aad uma sii falanqeynayno, laakiin waxaan rabaa inaan laba meel inaan ka fiirino arrinta. Waa arrin argagax leh runtii. Tan koowaad, haddii ay arrintani run tahay oo shiikhan waxa uu sheegay imaamkani uu run yahay, iyo haddii ay been tahayba oo arrintani aysan jirin oo been abuur ay tahay oo matalan isagu uu soo samaystay, labada dhinacba haddaan ka fiirino, labada marba dembiile ayuu noqonaya oo dembiga ayuu qayb ka noqonaya. Waxaan saa u leeyahay, haddii arrintani ay run tahay, waxa uu yidhi hooyada ayaa ila soo xiriidhay oon la kulmay, macnaheedu waxaa weye hooyada ayaa isaga u timid oo markaasi weydiisatay arrinkan, soo ma? Hooyada waxay u sheegtay arrinkan waa arrin runtii dembi ah, waa arrin ma aragtay cadaalad darro carruur lagu sameeyey waayo, waa kufsi waayo. Marka markii ma hooyadaasi ay u sheegtay, waxay ku tiri, "Ha sheegin arrinkaas." Isagu marka hadduu qofku uu maaragtay inta wax loo sheego uu sheegi waayo oo markaasi wixii dembigii uu usoo bandhigi waayo laamaha ammaanka, waxa uu ka mid noqonayaa qeyb dembiga ayaad noqonaysaa. Qofka qaaday iyo qariyuhu labaduba dembiga waxay ku leeyihiin qeyb. Marka markii hooyadaasi u sheegtay, waxay ahayd inuu yidhaahdo, "Hooyo, waan ku fahansanahay, laakiin aniga waajib baa iga saaran, mas-uuliyad baa iga saaran in aan la socodsiiyo laamaha ammaanka iyo bilayska arrinkan, ama jeclow ama ha jeclaanin." Mid kale ayuu lahaa, xataa hadday u sheegtay oo ku tiri cidnaha u sheegin, inuu iska aamuso, laakiin ma uuna aamusin, isagii baa baraha bulshada keenay markaa Oo bulshadii usoo bandhigay. Marka waxaa marka halkaa ku cad in isagu uu bataatanba inuu iska indha tiray in uu caruurtaas maaragtay la dulmiyey inuu cod u noqdo oo markaa intuu mas-uuliyadda qaado inuu bilayska u sheego. Marka halkaa waxaa dembiga uga imanaya in uu ku feelgaroobay ama uu ku guuldaraystay inuu la socodsiiyo laamaha ammaanka arrintaa iyada ah. Halkaasuu dembiga uga imanaya, sababtoo ah waxaa laleeyahay maxaad u sheegi weyda ood u qarisay arrinka iyada ah. Marka taasi waa mid, sababta markaad adigu tan kale imaam baa tahay ayaad leedahay, dadkiina waxaad u sheegaysaa in aad uga digayso ood badbaadinayso ood leedahay waxaan rabaa inaan idinkaga digo arrintan. Fiiri, kays kale ahaan leedahay hadduu odhan lahaa arrintanay hooyo Soomaaliyeed ii sheegtay, markay ii sheegtayna bilayskii baan u sheegay, idinkana waxaan rabaa inaad ka digtoonaataan. Laakiin ma uusan dhihin. Waxa uu yidhi hooyadana ii sheegtay, qari bay tiri, laakiin idinkaan idiin sheegaya, idinkaan rabaa inaan idinkaga digo. Taa digniin maaha, khayra mas-uulnimo ayay taasi tusinaysaa. Maxaad dad ka badbaadinaysaa? Afar gabdhood oo dulmano ah ayaad badbaadin weyday, maxaad bulsho badbaadinaysaa? Bal fiiri khayra mas-uulnimadaas ninkaa imaamka sheeganaya uu leeyahay waxaan rabaa inaan Soomaalida badbaadiyo, laakiin afar gabdhood oo yaryar oo la dulmiyey ayuu badbaadiyey.
Oo tan ugu weyn ay tahay 10 jir.
10 jir ka yar buu yidhi. Marka khayra mas-uulnimo weeye taasi, isagana ku imanaysa. Marka taasi waa mid, waa in la ogaado meesha uu joogo kow, laamaha ammaanka lala xiriiriyo. Waa hadday sheekadani run tahay, bilayskuna waddan sharcila ayuu joogaa, waa in bilaysku isaga la hadlaan, la ogaado hooyadan cidday tahay, hooyada iyo qofka maaragtay guriga iyada u joogay ninkeeda ah iyo imaamkanba, intanba dembiga qayb ayay ku yeelanayaan kulligood. Kolley waan arki doonaa laamaha, laakiin way qariyeen intooduba. Taasi waa mid. Hadday sheekadani noqoto mid beena oo marka isaga marka loo sheego, hadda baryahan waxaa soo baxaysaan ognaa, Cabdixafiidow, dad ku raadsada ha lagaa sheekeeyo iyo caan noqo iyo views, sheekooyin dhisa, waa la soconnaa. Laakiin halka dhibee jira wuxuu yahay sheekadan.
Kaa dhexgale, ninbaa wuxuu igu yiri newska noocaasa somaynen deyna, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi warkaas anugu ma haynin iyo saaxiibaday, marka waxaanan hubin ma soo dayn karinin. Wuxuu yidhi haddaadan hubin newska waa la abuuraa, dadkii uu leeyahay been u sheeg.
Ha, marka waa waxa nasiib darrada wey. Marka hadday marka saan ognahay, dadka badan waxaa jira oo abuura sheekooyinkaas, laakiin dhibka jira wuxuu yahay arrinta ninkan imaamka uu abuuray. Marka waa hadduu abuuray weeye, ma aha arrin gasho ciyaar ciyaar oo la abuuri karo. Caruur la kufsaday ma gasho caruur, maxaa la yidhaahdaa, dheeldheel iyo views ma gasho, dembi ayay kuu soo jiidaysaa. Tan kale, hooyo Soomaaliyeed baad ceebaynaysaa iyo bulsho Soomaaliyeed, taasina waa dhibkeeday leedahay. Marka labada dhinacba dembi ayay dalka Maraykanka uga noqonaysaa in bulsho intuu u yimaado uu kiis caruur la kufsaday, maaha wax lagu ciyaaro. Taana waa mid. Marka labadaa dhinacba dembi ayaa kasoo gaaraya. Mid baan oranayaa marka Soomaalida, Soomaalidii waxaan noqonnay dad meel lagu xirxirtay sida xayawaankii, oo maalinba nin uu wuxuu doono ola yimaado, naloo sheego, aysan jirin wax la dhaho accountability.
Ku soco.
Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa jirta saxaafad ku qabanaysa, laamaha ammaanka kugu xiraysa, kaa celin doonta bulshada. Marka inaan maaragta iska qabanno innagu kuwa soo socda ee isaga ka dambeeya ee raba inay abuuraan sheekooyinka noocan, iyagana inay tan digniin u noqoto oo inay jiraan saxaafado iyo dadku qaban doona, inay jiraan, inay ogaadaan iyadana. Idinkuna waxaan leeyahay war ka digtoonaada waxyaabahan, ha iskala ordina, ha dhex marina. Kiiskan oo kale waa dembi. Isla marka waxaa la rabaa inaad ka fakirtaan, war waxaan ninkan idin keenayo maxaa ka runa, maxaa ka beena, laakiin aad fiirisaan complicationka iyo dembiga uga iman kara. Commentiyadaad fiirinaysaa, waxay ku leeyihiin waa inoo dhammaatay Soomaali, yacni markiiba waxay ka dhigayaan wax maaragtay dhacdada inuu run yahay ama maaragtay maba weydiinayaanba, war ninkani waa nin weyn, dembigaa iyo dembiganaad gashay cid dhahaysa ma laha, intuna waa dembi.
Cabdiraxmaan, adaa ku watee, ninkaanu nin weyn weeye, culummo weeye, haybad baa ka muuqata. Isaga laftigiisa ma la dhihi karaa, maadaama uu naga maqan yahay, benefit of a doubt haddaan siino, wax badanna ma uusan sheeginin videogan intaan keliya aynu aragnay, isla mar ahaantaasna inuu xataa uu dad kale la xiriiriyey oonan ogeyn oo laamaha ammaanka, inkastuusan afka ku dhufanin, ma laga yaabaa iyada laftigeeda?
Way dhici kartaa, laakiin sida uu noo sheegay ma uusan dhihin laamaha ammaanka waan u sheegay. Waxa uu yidhi hooyadan waxay igu tiri qari, waan qariyey, laakiin isagiiba haddana baraha bulshada keenay. Marka taa weeye tan keenaysa inuu halkaa dembi uga yimaado ah maxaad ugu sheegi weyday laamaha ammaanka, mas-uuliyad baa kaa saarneed adiga. Taasi markaa waa mid, laakiin hadduu noo sheegi lahaa uu dhihi lahaa saasaan sameeyey, waxaan lagamaba hadleenba markaa.
Waayahay Ustaad Cabdiraxmaan, waan ku mahad celinayaa 100%. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaan idiin xaqiijin karnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan idiin xaqiijinayna inaanu imaamkeena aan raadinay, baadi goobnay, aysan noo suurtagelin weli inuu noo soo jawaabo, isla mar ahaantaasna aan ka war sugayno. Laakiin waxaan samayn doonaa barnaamij kale oo aanu si fiican ugu faaqidayno arrinta wadaadku uu soo bandhigay iyo markaas duldaleelada ay leedahay ee dadku ay markaa eedeynta usoo jeedinayaan iyo wixii ka dhabo taxliil baan ku samayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ustaad Cabdiraxmaan, waan kuu mahad celinaya. Daawadeen intaan toddobaad kale kanoo kale kulmi doono, nabadgelyo.